Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ah ayaa ka dhageystay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha warbixin la xiriirto diyaargarowga doorashooyinka hal qof iyo hal cod oo la qorsheynayo in dalka laga qabto. Guddiga ayaa golaha la wadaagay xogta liiska kumeelgaarka ah ee diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in 30-ka bisha Nofembar laga qaban doono caasimadda Muqdisho doorashada golayaasha deegaanka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee la xiriirto darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo la raacayo sharciga doorashooyinka ee qeexayo habraaca darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Darajooyinka loo asteeyey degmooyinka ayaa kala ah 9 degmo oo darajada E la siiyey iyo 7 degmo oo darajada B ah. Degmooyinka darajada E: Hodan, Yaaqshiid, Dayniile, Kaaraan, Dharkenley, Wadajir, Warta Nabadda, Hilwaa iyo Howlwadaag. Degmooyinka darajada B: Waaberi, Shibis, Xamar Jajab, Boondheer, Xamarweyne, Cabdicasiis, Shangaane. Kulanka golaha wasiirada uu guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu ansixiyey shuruuc iyo heshiisyo muhiim u ah dalka, kuwaas oo kale ah xeer nidaamyaha macadka sare ee daraasaadka amniga iyo istiraatiijiyadda, hindise sharciyeedka sharciga booliska Soomaaliyeed, heshiiska ilaalinta iyo isticmaalka webiyada, duudaha daafaha iyo harooyinka caalamiga ah, xeer nidaamyaha dhismaha shirkadaha kalluumaysiga qaranka.